Maanta oo kale waxaa aad looga hadlaa dhibaatada ay leedahay isticmaalka bacda, oo dunidaba go'aansatay in la joojiyaba oo la isticmaalo baca deegaanka u saaxiib ah oo waqti yar ku burburayo. Laakiin bulshadeenna maanta oo kale aad looma xuso, laanno maba la dareensanaba isticmaalka bacda iyo dhibaatada ay ku leedahay caafimaadka iyo deegaanka. Inkastoo waayadan baraarug yar jiro, haddana waxaa waa khatar aan marnaba la dhayalsan karin oo saameyn ku leh caafimaadkeena iyo maxaa lahaa deegaankeena, laanno deegaanka mar walbaba waxaa lahaa deegaanka bini'aadanka asiga ayaa dhibaateeyo. Haddii aan deegaanka annaga aan dhibaataynana, hadhowta annaga caafimaadkeena iyo nolosheenaba saameyn ku yeelana. Waayadan dambe waxaa arkaysaa dalkeena badanaa adeegyadii dhanba waxay isku bedeleen isticmaalka maxaa lahaa plastikada aan u adeegsano waxyaabahaan cabno ama maxaa lahaa cuntooyinkii oo aan kusoo qaadano bacihii. Nolosheena dhanba waxaa saameyn ku yeeshay in plastikada. Marka plastikada kaliya kuma koobno bacda. Run ahaantii saameyn aad ayay ku leedahay marka laga hadlaayo caafimaadka bulshada iyo deegaankaba. Marka laga hadlayo, waxay saameyn ku leedahay biyihii, waxay saameyn ku leedahay hawadii, waxay saameyn ku leedahay dhammaan yani dhirta. Bacdoo kale ama waxay jiraysaa boqolaal sano, oo taasoo meelihii ay ku degto ama maxaa lahay bacda ay ku badan tahabo inay dhirta ayna kasoo baxaynin, noolaha badda ku jiro iyo deegaankaba inay saameyn ku leedahay. Marba haddii biyihiina saameyn ku yeelanayso oo hawadii saameyn ku yeelanayso, waa dareemaysaa caafimaadkeena inay saameyn xoog badan ku yeelanayso. Bulshadana hadda adduunka marka laga hadlayo isticmaalka bacda, wadamo badana laga joojiyey ay isticmaalaan baca deegaanka u saaxiiba. Waana dareemi kartaa berigii hore isticmaalka bacaha aaday u yaraayeen, laakiin isticmaalkeed wuxuu soo bilaawday 1965kii, yani qarnigii 19aad ayay adeegsiga isticmaalka bacda uu soo bilaawday. Ilaa yoomina haada waa la isticmaalaa. Haddana wadamo badan dhibaatada caafimaadka ee ku yeelata darteed ayay isticmaalkeeda u joojiyeen iyo inay ku bedesheen baca deegaanka u saaxiib ah oo muddo yar ku baaba'ayo, halka bacdayna oo boqolaal sano jiraysa waxaa laga yaabaa bacaha kale ee deegaanka u saaxiiba tobanaan sano inay jirayaan. Marka farqi weyn u dhexeeyo. Run ahaantii dhibaato xoog badan ayay u geelsanaysaa marka laga hadlayo, laanna bacahii dadka isticmaalaya haddii ay xeebihii inta tagaan ama plasticada xeebihii ay galaan, waxay dhibaato weyn ku yeelanaysaa kalluunka badda ku jiro iyo noolaha kala duwan oo badda ku jiro. Annagana waxaan cunaynaa kalluun ka samaysan bac, taasoo dhibaato weyn iyo dhibaato caafimaad oo yani aad u daran sababayso, sida kansarka oo kale oo dhibaato weyn ah, yani adduunyada hadda dhibaato weyn ku hayo. Marka mar walba bulshadeena wacyigooda oo iska hooseeyo waa inay ku baraarugaan isticmaalka plastikada inay yareeyaan. Annaga marka waxaan bilaabnay inaan dadka wacyigelino inay waxyaabaha ay ku isticmaalaan cabitaanada ama cuntooyinka inayn xeebaha uga soo tegin. Sidoo kale maxaa la qashinka in lagu shubin badda. Wacyigelin iyo nadaafad guud ayaan ka sameynaa si joogto ah. Yani waxaan qiyaasaynaa hadda in ka badan yani 900 tan oo qashina oo plastikada oo bacda inaan xeebaheena aan ka aruurinay, taasoo dhibaato weyn ku lahaan lahayd deegaanka iyo noolaha badda ku jira. Tusaale ahaan haddaan kuusoo qaato, qoys walba oo Soomaali maanta wuxuu isticmaalaa 1500 oo bac. Bacda ugu yarna waxaa la isticmaalaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo suuqa iyo guriga inta udhexayso. Yani hadduu qoys walba oo Soomaaliya oo 1500 oo bac kusoo daayay magaaladan, dhibaatooyin caafimaadkeena iyo dhirtiba iyo deegaankaba iyo hawadiiba iyo waxyaa walba oo nolosheena taabanaya ay ku yeelanaysaa. Marka waxaan leenahay in dadka ay isticmaalaan bacaha deegaanka u saaxiibka, sida dambiilihii, saladihii iyo koloyada inta badan in la isticmaali karo, ayaga inta badan deegaanka u fiican. Sidoo kale anoo fursaddan ka faa'iidaysana, waxaan aad ugu ammaana dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo waayadan bilaabeen inay bacaha deegaanka u saaxiibka bukaanada u imaanayaan ay ku siiyaan dawada. Waxaan rajayn doonaa subermarketyada ama meelaha goobaha waaweyn oo loo imaado wax laga iibsado ama ganacsiga weyn ama shopping laga sameeyo inay macaamiishooda ku siiyaan bacaha deegaanka u saaxiiba, iyagoo ka fikiraya caafimaadkeena iyo kan caruurteena mustaqbalkaba intaba.